Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Halkan waxaan ka galaynaa casharkii shanaad ee kitaabkii Addurar Ulbahiya ayaan ka galaynaa. Faslun fi lgusli, qubayskii ayuu u fasal yahay. Fasalkan wuxuu ka warramayaa qubayska axkaamtiisa. Qubayskaasi ha ahaado mid waajiba ama ha ahaado mid sunno ah, intaba waa bara doonaa insha Allahu tacaala. Muujibuhu, muujibulgusli, qubayska waxyaalaha waajibiyaahi sittatun, lix weeye. Al awalu, kan u horeeyaahi, ilaajulxashafati, xashafadii la gelinteeda weeye, ow qadrihaa, ama xashafadii intii la eg oo la geliyo weeye, min maqtuucihaa, xashafada kii laga gooyo xaalu ka ahaaday qadarkaasi, filfarji, farji la geliyo. Xashafo waxaa la yidhaahdaa ninka xibinkiisa taranka oo dakarkiisa inta hore ee gudniinka ah. Farjiguna waa haweeneyda xibinkeedii taranka. Marka qofka intii xashafada aheyd oo uu kula kulmo xaaskiisa, ama haddii oo mathalan xashafadaas laga gooyay intii la eg xashafadaas oo uu xaaskiisa kula kulmo, qubaysaa ku waajibaya. Inta gudniinka ka yar hadday uu kulanku ku dhaco, qubays kuma waajibayo. Athaani, kan labaad, khuruuju lmaniyi, biyihii manida ahaa oo soo baxa weeye, bixtilaamin, qarow, mathalan isagoo hurdo uu isku junubay qofkii ay ku soo baxaan, ow khayrihi, ixtilaam khayrkiisuu kusoo baxo, fakar oo kaleu kusoo baxay, inta jimaac ku fakaray ama xaaskiisiyuu la fara ka cayaaro uga soo baxeen, waxyaalahaas. Athaalithu, kan saddexaad, alxaydu, caado weeye, dhiiggii gabadha ku dhacay caadada ahaa qubays ku waajiba. Alraabicu, kan afraad, annifaasu, nifaas weeye, dhiiggii dhalmada. Alkhaamisu, kan shanaad, alwilaadatu, dhalmo weeye. Assaadisu, kan lixaad, almowtu, dhimasho weeye. Lixdaas mid ka mid a haddii uu meesha soo galo, qubaysaa qofkii ku waajibaya. Kan oo u dambeeya oo dhimashada, qofka dhintay waxba kuma waajibaan, muslimiinta ayay waajib ku tahay inay mayraan. Wa furuuduhu, furuudulqusli, qubayska arkaantiisu, ithnaani, laba weeye. Alawalu, kan ugu horeeya, anniyatu, niyo weeye. Qofku qubayska waa inuu niyeystaa, oo weliba meesha ugu horeydo jirkiisa uu dhaqayo, meesha rabta ha ahaatee, waa inuu niyada kabacdi mayraa. Haddii uu meel jirkiisa ka mida mayro niyo la-aan, waa inuu niyada kabacdina ku soo celiyaa. Inama alacmaalu binniyaat, uu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Acmaashu waxay ku ansaxdaa niyooyin, niyo la-aan ma ansaxaa qubayskii. Athaani, kan labaad, tacmiimu jamiici aljasadi, jirka dhammaantiis in la kala gaarsiiyo weeye, bilmaa-i, biyihi. Waa in qofku jirka dhammaantiis uu kala gaarsiiyaa biyaha niyada kabacdi. Haddii niyada ka hor uu jirka mayro meelo ka mid ah, waa soo celin. Marka meelo halisaa jirta, waxaa dhici karta qofkani inuu 70 gaara weligiisna qubays waajiba uusa iska koryeelin, waa khatar. Mathalan meelaha in la dhaqa ay waajibka tahay waxaa ka mid ah qofkii oo kale markii uu fadhiisto, saxarada u fadhiisto, dabadiisa inta soo baxayso haddii uu jiirto, inuu qubayska waajibkaa markuu sameynayo mayraa waajiba, weliba niyada ka bacdi. Gabadhii oo kale markii ay fadhiisato oo ay xaajo gudashada u fadhiisato, farjigeeda inta bannaanka imaanaysa inay mayrto niyada kabacdiyaa waajiba. Haddaysan mayrin labadooduba meelahaas, waa qubayskoodii waa eber wey. Haddii qofkii ay dhacdo inuusan gudnayn ama uu xibinkiisa dakarka ninka uusan laalaab uu laalaab yeesho, inuu wixii laalaabkaas ama gudniinka ka hooseeyo mayro waa waajib weeye niyada ka bacdi. Marka dadki waxaa laga yaabaa inay markay suuliga galaan intay iska astajoodaan, ay haddayba niyeystaanba, ay markay niyeystaan kabacdi ay jirka iska mayrtaan. Waxaa waajiba qofkii markuu astajoodo kabacdi inuu inta niyeysto uu meelahaas hoose mayro, oo xibnahaas taranka iyo dabadii iyo inuu mayro waajiba, isagoo fadhiya inuu mayro.
Haddii kale hadhow markuu qubayska u istaago inuu si gooniyo ictibaar u siiyo mayro. Haddii marka meelahaas uusan mayran niyada kabacdi, qubayskiisa waxba kama jiraan. Wa sunanuhu, qubayska sunnooyinkiisu, kathiiratun, mid fara badan weeye. Minhaa waxaa ka mid a alwuduu'u, weesadii, kaamilan xaaliyo kii dhammaystiran weesadaas, qablahu, qubayska ka hor la weesaysto. Weesada inaad weese dhammaystiran qubayska ka hor weysaysatid aa sunno ah. Walibtidaa'u, bilow ayaa sunno ah, bishaqi, bishiqi, dhinacii laga bilaabo, al aymani, midig, oo min badanihi, jirkiisa ka ahaaday. Inuu dhinaca midig ka bilaabo ayaa sunnaha qubayska. Marka waxaa sunnaha inuu qaarkan horo midig mayro, haddana qaarka dambo midig mayro, haddana qaarka horo bidix mayro, haddana qaarka dambo bidix mayro. Mayd haddii qofka yahay la dhaqaya, qaarka hore midigaa la mayraya, kabacdi qaarka dambo, qaarka horo bidix, kabacdina qaarka dambo midig, kabacdina qaarka dambo bidix. Macnaha dhinacaan soo horeeyaan ka wada qaarka. Wadalku marmarin ayaa sunno ah, oo gacantii biyihii la marmariyo haddii biyuhu ay gaarayaan jirka marmarin la-aan. Watathliithu, saddex saddexaynaa ka mid ahoo inuu meel kasta saddex jeer mayro waa sunno. Waistiqbaalu lqiblati, qibladii in loo jeesto aa sunno ah. Wa makruuhaatuhu, qubayska waxyaalaha karaahiyada ku ahon fiicnayn, naxwul israafi, xadgudubkii wixii la mida weeye, filmaa, biyi uu ku xadgudbo. Marka laleeya biyaha xadgudubkooda oo inti xadgudub waxa weeye intii aa u baahneed ka badan inaa isticmaashid. Waa markii biyihi adigu aa leedahay ama ay yihiin biyo iska mubaax. Laakiin biyihii haddii ay yihiin biyo qof kale leeyahay oo aadan raalli ahashihiisa ogeyn, ama ay yihiin biyo oo babligahoo dadweynaha ka dhexeeyo, meelihii masaajidii iyo iskuuladii iyo dugsiyaashii iyo meelaha babliga adu meel kastay rabaan ha noqdeen, biyo oo dadweynaha ka dhexeeya hadday yihiin, inaad ku xadgudubtid waa xaaraan markaas, oo waxaa u baahneed ka badan aa isticmaashid. Faslun fii maa shay ayuu fasal u yahay yusanu la sunneeyo lahu maaga alquslu, qubays loo sunneeyo. Wuxuu qubays loo sunneeyo, yusanu lquslu, qubaysaa la sunneeya, lixuduuri ljumucati, jumcadii xaadiritaankeedoo waa qubays loo sunneeya, qofka jumcada xaadirayana loo sunneeya. Welil ciideyni, labadii ciidooda qubays loo sunneeyaa, qof kastaa qubays loo sunneeyaa labada ciidood. Walkusuufi, qorax madoobaadka ayaa qubays loo sunneeyaa, qofkii raba inuu salaada kusuufka tukado qubaysaa loo sunneeya. Walkhusuufi, bilmadoobaadka ayaa qubays loo sunneeya, qofkii bisha hadday madoobaata salaadii khusuufka tukan raba. Wal istisqaa'i, waraab dalabkii ayaa qubays loo sunneeyaahoo haddii qofku salaadii istisqaheed uu tukanayo roobdoonta qubaysaa la sunneeyaa. Walil ixraami, xirashadii ayaa qubays loo sunneeya, markuu xaramka xiran xajka xiranayo ama cumro qubaysaa la sunneeyaa. Walidukhuuli Makata, Maka gelitaankeeda qubays loo sunneeya. Walmadiinati, walidukhuuli lmadiinati, Madiina gelitaankeeda qubays loo sunneeya. Walilwuquufi, istaaggii ayaa qubays loo sunneeya, bicarafata, Carafa la istaago. Welidawaafi, dawaafkii ayaa qubays loo sunneeyaa. Welilkaafiri, gaalka ayaa qubays loo sunneeyaa, idaa aslama, haddii uu soo islaamo. Laakiin waxaa shardiya inuusan intii uu soo islaamin ka hor wixii qubayska waajibi jiray inaysan ka dhicin. Hadday waxyaala qubayska waajibi jiray ka dhacaan, hadda qubaysku waa ku waajib markuu islaamo ka bacdi. Waliqaasilmayiti, meydka qofkii dhaqayay ayaa qubayska loo sunneeyaa. Wa bacda naxwi alxijaamati, toobinkii iyo wixii lamida kabacdi ayaa qubays la sunneeya. Qofku markii la toobo kabacdi inuu qubaystaa sunno ah. Wa ifaaqatin, wa bacda ifaaqatin, soo baraarugitaankii kabacdi qubays la sunneeya, min naxwi junuunin, waali iyo wixii lamida uu kasoo baraarugo iyo suuxdin iyo haddii uusan qofku qubays ku waajibin intuu uu suuxsanaa. Faslun fii maa shay ayuu u fasal yahay yaxrumu xaaraama cala almuxdithi, qofka xadadka qaba ka xaaraama. Xadadkan waxaa iskula jira alxadathu alasqar oo wixii weese waajibi jiray ah oo afartii aan soo marnay, iyo alxadathu alakbar, wixii qubays waajibiya oo laba qaybood ah, wixii qubays waajibi jiray oo maaragtay qofkii janaabada qabay ama maaragtay xaydkii iyo Wixii ku waajib, wixii ku xaaraama, waxaasoo dhan. Yaxrumu waxaa xaaraama bilxadathi, bisababilxadathi, xadath sababkiis waxaa ku xaaraama xadadkii al asqari yaraa. Xadath waa weese la-aanta, weese la-aanta yar. Xadath waa waxaas dahaaro la-aan weeye xadath. Xadadka yarna waxa weeye waa wixii qubays, waa wixii weyse waajibiye. Asalaatu salaada xaaraama, qofku inuu tukado uma banaana weyse la-aan. Wadawaafu dawaafa xaaraama, kacbadii ma dawaafi karo. Wamasu shay-in, shay inuu taabta xaaraamahu min alqur'aani, qur-aankii ka mid ah, iyo wa xamluhu inuu qaado waa xaaraam qofka isagoon dahaaro qabin. Wayaziidu waxaa wuxuu la kordhayaa calayhi cala almuxdithi alasqari, qofkii xadadka yar qabay wuxuu kala kordhayaa man ruuxa la kordhaya, mankaasoo bihi uu ku sugan yahay xadathun xadath, xadathku akbar weyn. Wuxuu kala kordhaa almuktha nagaadi fil masjidi, masjidka uu ku nagaado. Masjidka looma ogolo inuu qofku ku nagaado isagoo xadath qaba. Ilaahay waa kii lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaaraa xataa taclamuu maa taquuluuna walaa junuban ilaa caabirii sabiilin xataa takhtasiluu. War dadka alla rumeeyow, salaada meelaha lagu tukada ha u dhowaanina oo masaajidii iyo ah adinkoo wareersan ilaa aa ogaataan waxa aa leedihiin. Adinkoo janaabo qabana ha u dhowaanina meesha salaada lagu tukado. Adink haddaadnan goynayn waddada oo masjidka waa dhex mari karaa qofku muruur, laakiin kuma nagaa karo. Aayaddaas qur-aanka sheegaysa. Wa qiraa'ata alqur'aani, qur-aankii oo la akhriyo ayaa xaaraam ka ah biqasdihi, qur-aan qasadkiis uu ku akhriyo. Wati xadiidkii uu ahaa nabigu qur-aanka waa noo akhri jiray mar kasta maa lam yakun junuban, hadduusan janaabo qabin. Lama ogolo qof janaabo qaba inuu qur-aanka akhriyo. Wa tasiidu waa ay la siyaadaa alxaa'idu, gabadhii caadada qabta waxay la korortaa, iyo wanufasaa'o, tii dhiig umuleedka qabtay. Intaan hore waa laga helay, waxay kala sii siyaadaa xurmata soomi, soomkii xaaraantinimadkiisa, oo soom waa ka xaaraan, laakiin soonka hadhow way soo qallaynayaan. Walmuruuri, wa xurmata almuruuri, maritaanka xaaraannimadkiisa fil masjidi, masjidka ay maraan, in khaafad hadday ka cabsanayso talwiithahu, masjidkii inay hallayso wax uga dhacaan, daqalab adagay baa daqaataane. Wal istimtaaca, ku raaxaysa bimaa makaan looga raaxaysto bayna surati, xudunta iyo warukbati, jilibka ka dhexeeya. Intaas ninka inuu uga dhowaado ayaa maaragtay ka xaaraama. Xuduntiiyo laba jilib dhexdooda ninkeeda inuu kala baashaalo gabadhi xaaskiisi waa xaaraam weeye, lama ogola. Sidoo kale dalaaqii ayaa xaaraam ah, laakiin dalaaqu waa dhacaya. Marka lale waa xaaraam, waxaasi macnaheedu maaha inuusan dalaaqu dhacaynaysa furmin. Waa xaaraam, laakiin waa fur ma macnaha furitaanku waa xaaraan, laakiin waa dhacaya. Marka lale waa xaaraan, hadda masaa'il laga soo reebaa ka mid aho, hadda iyadu dalbato xaaraantinimadka meesha waa ka baaba'aya. Marka gabadha xaydka qabta iyo tan nifaaska qabta waxyaalaha aan loo ogoleen waxaa ka mid a, hore saan usoo sheegnay, qur-aankii inay akhriso, inay taabato, midna looma ogola. Axaadiida kusoo aroortay nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga warinayo: laa yaqra'u alqur'aana, laa taqra'u alxaa'idu wala aljunubu shay-an min alqur'aan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay gabadhii xaa'idadahdii qofka janaabada qabay wax qur-aana ma akhri karaan. Fikraddaas waxaa kasoo horjeedaahi waa xadiidkaas waxaa kasoo horjeeda waa fikrad dadka oo ay yidhaahdaan gabadha inay intaasoo beri moogaato qur-aan suurtagal ma ahan, ama tartanay dad kula jirtaa. Waxyaalahaas wax oo saxa ma ahan. Wixii Ilaahay xarimay oo dunuubta waaweynka ah laguma banaysan kara. Waxaa salaadii Ilaahay moogaataa, soonkii moogaataa. Marka taas ogaada gabdhow, waxa aad Ilaahay ugu dhowaanaysaan haddii uu wax kaa reebo inaad ka joogsatid Ilaahay ugu dhowaanaysaa, haddii uu wax ku amrana inaad la timaadida Ilaahay ugu dhowaanaysaa. Laakiin inuu Ilaahay kaa reebo adoon daahira inaad qur-aanka akrid, haddii dhiiggii adoo kaa socdo qur-aanka Ilahay ina akhrisid, hadhow naartaad ku mudanaysaa. Ogow, yaan sheekadaas la idin qurxin. Faslun fil xaydi, xaydkii ayuu u fasal yahay. Wa huwa xaydku addamu waa dhiiggii alkhaariju soo baxay min qubuli lmar'ati, Haweeneyda farjigeedii ka soo baxay, fii sixatihaa, iyadoo caafimaad qabtana ka soo baxay, bilaa sababin, wax sababa la-aan. Macnaha xanuun ma jira wey oo dhalmo iyo midna dhalmana ma jirto, xanuun kalena ma jiro, caafimaad iyadoo qabto ka soo baxa. Wa aqalu sinihi, da-diisa waxaa ugu yar, xaydka da-diisa waxaa ugu yar 9 siniina, 9 sano oo taqriiban dhadhawaasho ah, oo 9 sano dhadhow. Macnaha waa iyadoo ay sagaalkii sano ka dhiman tahay waqti 15 beri iyo wixii ka yara hadduu ku dhaco waa xayd, laakiin 16 beri iyadoo ay ka dhiman tahay haddii uu ku dhaco xayd ma ah. 16 beri ka badan hadduu ku dhaco iyadoo ka dhiman tahay xayd ma ah. Marka waxaa laga yaaba Yurubtan iyo inuu gabdhaha qayb leeraa 8 sano ayagoo jiri ku dhaca dhiigu. Marka sideedaas waxaa dhici karta mathalan sanadka hadda anagu aan ka hadlayna waa sanadka islaamka, sanadkan kale sideedda ku tirinayna waa sanadkan kaloo shamsiga ah oo miilaadiga ah. Marka inay sagaalkii sano ku dhowdaha dhici karta xagga islaamiga markii la ego, laakiin kan kale ay sideeddii ay ku dhex jirto. Wa aqalu muddatihi, xaydka muddadiisa inta ugu yari, yowmun waa maalin, miqdaaru yowmin maalin qadarkiis iyo waleylatun habeen wey, 24 saac wey inta ugu yar. 24 saac uu hay karaa. Wax ka yar hadduu hayo oo uu go-o iska tago xayd maaha. 24 saaca ugu yar intuu hayo. Wa akharuhaa, inta ugu badan muddadaasna, 15, 15 oo yowman maalmo ah weeye, bilayaaliha, maca layaaliha, habeenadooda lala qabo. Wa qaalibuhaa, sida qaalibka ah oo dumarku ay u badan yihiin uu hayana, sittatun waa 6, aw sabcatun waa 7, aw sabcatu ayaamin waa 7 beri, maca layaaliyahaa, habeenadooda lala qabo. Waa 6 ama 7 beri iyo habeenadooda dumarku siday u badan yihiin. Fa in naqasa damu, dhiiggii hadduu yaraado, can aqali lmuddati, muddada inta ugu yar hadduu ka yaraado, 24 saac ka yaraado, aw zaada, ama haddii uu ka bato, calaa akharihaa, muddadaas inta ugu badan oo 15 beri hadduu ka bato, fa huwa damu fasaadin, waa fasaadkii dhiiggiisii, waa cillad ah keentay, maahan dhiig xayda ma aha. Wa aqalu duhri, daahir waxaa ugu yar oo bayna alxaydatayni, labada xayd ka dhexeeya, xayd hadduu ka go-o inta kan kale kasoo laabana waxaa ugu yaray daahir ahaa kartahay 15, 15 wey yowman maalmo ah. Walaa xadda, waxada iyo sohdina maleh, la akhari akhari duhri, laba daahirka labada xayd ka dhexeeya agharkiisa oo inta u badan xad ma laho. Waxaa dhici karta inuusan weligiisbu kusoo laaban, waxaa dhici karta muddo dheer inay daahir ahaato. Faslun fi nifaasi, nifaaskii uu u fasal yahay, dhiig dhalmadii. Wa huwa nifaaskii addamu waa dhiiggii alkhaariju soo baxay, min qubuuli lmar'ati, haweeneyda farjigeeda ka soo baxay, caqiba alwilaadati, dhalmadii ciribteedana soo baxo, markay dhashay kabacdi yimid. Wa aqalu muddatihi, nifaaska oo dhigdhalmada muddadiisa inta ugu yarna, laxdatun waa yar wey, waa laxdo, waqti yar wey, yacni meeshii majatun safiinuhu ka cabiraya weye. Wa qaalibuhaa, muddadaas sida qaalibka ahna oo dumarka intooda badan uu hayaa, 40, 40 wey yowman maalmo ah. Afartankii ku jirtaa hay yidhaahdaan dadku afartankaas. Marka sida dumarku inta badan inuu afartankaas hayo wey, laakiin inuu ka yaraado waa dhici karta, inuu ka batana waa dhici kartaa. Dhiigu markuu ka go-ay sugaysa maahane, ma tirsanaysa 40 kaliya on. Hadduu dhiigu ka go- bas wey, waa 40 beri dumarku say u badan yihiin. Wa akharuhaa, muddadaas inta ugu badanna, situuna, 60 wey, waa 60 beriyo, 60 beri ma dhaafi karo. Wamaa zaada, wixii ka bata, caleyhaa, sitiinkii ka bata, fa damu fasaadin, waa fasaadkii dhiiggiisiyo, macnaha waa dhiig cudur ah. Faslun fii bayaani najaasati, najaasadii la cadaynteeda u fasal yahay, iyo wa isaalatihaa, najaasadii sidii loo gooy lahaa ama loo suuli lahaa oo loo daahiri lahaa. Alxayawaanaatu, xayawaanaadkii, kulluhaa dhammaanteed, daahiratun daahir wey, ila alkalba, eygii ma ahana, walkhinziira, doofaarkii ma ahana, iyo wamaakii ma ahana tawallada ka dhashay, minhumaa, labadooda ka dhashay, eeyo doofaar ka dhashay, ow min axadihimaa, ama labadooda midkood ka dhashay. Marka hore xayawaanku intay nool yihiin.
Kulli waa wada daahir intay nool yihiin, markii laga reebo ey iyo doofaar iyo wixii furuucdooda. Kow, walmaytatu baktidiina kulluhaa dhammaanteed najiisatu najaaso weeye. Wax oo dhintoon la gowracin oo dhan waa najaaso, ila al aadamiya, bini aadamkii markii laga reebo, wasamaka iyo kalluunkii wixii badda lagala soo baxayay, iyo waljaraada ayaxi. Kuwaasna waxa weeye ayaguna waa daahir. Saddexdaasina, saddexdaas ayagoo meyto ah ay daahir yihiin. Wa kullu maa shay kastoo kharaja ka soo baxay min asabiileyni, labadii wadda ka soo baxay, najisun najaaso weeye. Oo labada maxaloo saxaradii iyo kaadidii meeshooda wixii ka soo baxa waa najaaso, ila almaniya, manidii ma ahane, oo manidii iyadu najaaso ma ahan. Kow, war riixa dhuusadii ma ahane, iyo walxasaa qaruurixi ma ahane, in lam yancaqid hadduusa guntanmin qaruuraxaasi min albowli, kaadi hadduusan ka guntanmin. Oo haddii wax dhagaxa ay kasoo baxaan qofkii oo uusana kaadi ka guntanmin oo uusan kaadi ka aruurin, najaaso ma aha. Kow, waa uu soo aruuriyey warkii o dhan sheekhu. Wannajaasatu, najaasadii, halaathatu aqsaamin, waa saddex qaybood. Mukhafafatun, mid la fududeeye weeye, wa muqalladatun, mid la adkeeye weeye, wa mutawasitatun, mid dhexdhexaysa weeye. Falmukhafafatu, najaasada la fududeeyey, bowlu sabiyi, waa cunugii yaraa kaadidiisii, alladii sabigaasoo lam yadcam aan cunin, hayra labani, caana waxaan ahayn aan cunin, oo macnaha uu ku noolaa karo, cunadii caadigeeda aan cunin, wax dhadhamin iyo dhib male, waxaa la rabaa calaa jihati taqadi, waxuu ku noolaa karo. Walam yabluq ilxawlayni, walam yabluq aana gaarin alxawlayni 2 sano, 2 sanona ka yar. Hadduu 2 sano gaarana wixiisu waa bas, waay waa waaweynku ku biiray. Wayadhuru, waa uu dahiroobaa, maxaluhaa, najaasadii mukhafafada ahayd meesheedii waa ay dahiroodo meesha ku dhacday, birashil maa'i, biyo oo la rusheeyo ku dahiroobaa, calayhi calalmaxalli, meesha lagu rusheeyo. Rushaynta waxaa laga wadaa meeshii biyo hal mar laga buuxiyo, markii laga zuuliyo najaasadii ama laga qallajiyo ama laga majuujiyo, meeshii in hal mar biyo laga buuxiyo, maaha in lagu firfirdhinayo. Walmuqalladatu, najaasadii la adkeeyey, najaasatulkalbi, eyga najaasadiisii weeye, walkhansiiri, doofaarka najaasadiisii, iyo farci axadihimaa, labadooda midkood faraciisa najaasadiisii. Walaa yadhuru maxaluhaa, meeshii oo eyga najaasadii doofaarku taabatay ma dahiroobo maxalkaas, ilaa biqaslihi, maxalka in la dhaqa ma ahaane, 7 maraatin, 7 jeer la dhaqo. Ixdaahunna, sabcadaas midoodna, mamsuujatun, lagu dheehay, bituraabi, ciiddii lagu dheehay, turaabkii addahuuri wax dahirayay oo naftiisana daahirka u ahaa. Oo waxa weeye toddobadaas jeer waxaa laga xisaabayaa inta urka iyo dhadhanka iyo midabka laga goynayo oo dhan, hal xamara hal xabaa laga soo qaadaya, markaas kabacdiya lix kala tirinaya. Toddobadaas mid ka midana ciida lagu daraya, miday rabta ha noqoto, bilowga, dhammaadka, dhexda. Walmutawasidatu, midii dhexdhexaysay, baqiyatu najaasaati, najaasooyinka intii soo harta wey, oo cunugii kaadidiisana aan ahayn, eeyo doofaarna aan ahayn. Wayadhuru, waa dahirooba, maxaluhaa, maxalkeedu, mutawasidadii meesheedii, bijarayaani ilmaa'i, biyihii oo qulqula, caleyhi, maxalka korkiisa ku qulqula, maratan, hal mar, maradaasoo waaxidatan kale ah, biyihii meesha ku qulqula ayuu ku dahiroobaa. Marka najaasadana labay usii qaybsamaysaa, xukmiyo iyo cayniyo. Xukmiyo waa midda aan ur iyo dhadhan iyo midab lahayn. Marka biyo hadday hal mar meesha ku qulqulaan way dahiroobaysaa, meeshii biyo hal mar ku shubmaan. Cayniyadu waxa weeye waa midii dhadhan ama ur ama midab leh. Taas marka waxay rabtaa, waxay ku dahiroobi kartaa in la gooyo cayntaas. Markii cayntaas la gooyo ay dahiroobaysaa. Marka wuxuu yidhi wa maxalul iktifaa'i, ku kaaftoonka maxalkiisu, marka lagu kaaftoomaa biyo ku qulqulo meeshan, bimaa dukira, wixii lasoo sheegayna lagu kaaftoomayo, macnaha saddexdan aan soo najaasoon soo sheegnay, marka cunuga biyihii lagu rushaynayo yaraa, ama eygii doofaarka 7 jeer la dhaqaayo, ama najaasadii hal mar biyo lagu qulqulinayo, Saddexdiiba fi halaathati, saddexdii marka lagu kaaftoomaya intaan soo sheegnay, halaathadii al aqsaami aqsaam tahayd. In lam yakun hadduusa ahaanin wey linajaasati, najaasada hadduusa u ahaanin, jirmun qiro oo wax qirala aysa ahayn, walaa tacmun dhadhan, walaa lownun midab, walaa riixun ur. Wahiya najaasadaasi almusamaatu waa midda lagu magacaabo alxukmiyatu, xukmiyo. Sidaas aan soo sheegnaa saddexdoodaba loola dhaqmaayo. Midda xukmiyada maxaa yeele dhadhan iyo qira iyo ur iyo midabna midnama leh. Fa in kaana hadduu ahaaday lahaa najaasadii daalika arrinkaas oo ay ama jirmi ama dhadhan ama midab ama ur leedahay, wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa bilcayniyati, najaase cayniyaahe, falaa tadhuru ma dahirowdo bimaa dukira wixii lasoo sheegay kuma dahirowdo, ilaa bacda zawaali ljirmi, jirmigu markuu zuulo kabacdi ma ahan, awil wasfi, wasfiga oo tilmaantii markii ay zuusho kabacdi ma ahan. Oo jirmigaas markii la zuuliyo ama wasfigii oo urka ama dhadhanka ama midabka ah markay zuusho kabacdi ayay daahir noqon kartaa. Fa in tacadara hadduu cudurtoomo zawaaluljirmi, jirmiga zuulitaankiisa hadduu cudurtoomo, awir riixu urkii zuulidiisa yaa cudurtoontay, waa la goy waaye, cufiya canhu waa la iska cafiyaa madkuurkaas urkii ama qiradii. Wa yucfaa waana la cafiyaa can inajaasati, najaasadii waxaa la cafiyaa allatii la iska cafiyaa allatii najaasadaasoo laa yaraa uusa arkayn haa najaasada albasaru araggii almuctadilu dhexdhexeeya. Najaaso yar oo qofka araggiisu dhexdhexeeya uusan arki karin hadday meel ku dhacdo, biyo hadday ku dhacdo, waa loo cafinaya. Qofka araggiisu dhexdhexeeya ma la rabo, qofka aragga badan iyo qofkaan waxba arki karin, biyihii hadday ku dhacdo waa loo cafinaya. Wa yucfaa waa la cafiyaa can dami nafsihi, qofka naftiisa dhiiggeediyaa la cafiyaa, oo dhiigga asaga ka yimid haddii uu dharkiisii wixii taabto najaasa wey, laakiin waa la iska cafinaya. Wain istaxaala haba isu bedelo qayxan maal haba isu bedelee, qaliilan dhiiggaasi mid yar kaana ahaaya, aw kathiiran mid badan ahaaya, ila dama dhiiggii ma ahana alkhaariji soo baxay, la dami dhiiggii maya dheh, la dami dhiiggii maya lama cafiyo, alkhaariji soo baxay min almanaafidi meelihii furfuraa ka soo baxay, kaas lama cafinayo. Oo muxuu yahay? Kal cayni ishiiu ka soo baxay, wal anfi sankiiu ka soo baxay, wal udnayni dhagihii ka soo baxay, kaas lama cafinayo, meelaha furfuran ka soo baxay. Iyo wal khaariji kii soo baxay bificlihi asaga ficilkiisa kusoo baxo, asaga inta xoquu ka yimi dhiig. Iyo walmujaawisi kii gudbay maxallahu booskiisii gudbay, oo waxa weye meeshiiba dhaafaba, kaasna lama cafiyo. Fa inahu kaas waa kan kaas xukunkiisa, macnaha kaas kuwaas aan soo sheegnoo dhan dambe waa kan xukunkiisa. Fa inahu dhiiggaas yucfaa waa la cafiyaa can qaliilihi kiisa yar, duuna kathiirihi kiisa badan. Kaas okay, kan badan lama cafiyo, laakiin kan yar waa la cafiya. Waayahay, dhiiggaas maxaa idhi? Dhiiggaas kiisa yar waa la cafiyaa, kiisa badanse lama cafiyo. Waa intaa dambe oo dhiiggii asaga manaafida ka soo baxay meelaha furfuran iyo ficilkiisa kii kusoo baxay iyo kii gudbay meeshiisa. Wal khaariji kii soo baxayna lama cafiyo min macdinihi, min macdini najaasati, najaasada godkeeda ka soo baxay, kalmathaanati kaada haystiiba ka yimidba, kaas lama cafinayo. Iyo wa maxalli lghaa'idi saxaradii booskeedii meesheediiu ka yimid lama cafina kaas. Falaa yucfaa lama cafiyo canhu dhiiggaas aslan gebi ahaanba, ha yaraada ha badnaad lama cafinayo. Wa mithluhu waxaa la mid a almukhtalitu ama almukhtalatu kii lagu dheehay biajnabiyin, shay ajnabiya lagu dheehoo wax kalaa dhiiggii ku darsamay, asna lama cafinayo. Wa damulkalbi eygii dhiiggiisii iyo walkhinziiri doofaarkii dhiiggiisiina lama cafiyo kaasna. Wa yucfaa waxaa la cafiyaa can qaliili dami hayrihi, qofka hayrkiis dhiiggiisa kiisa yar, qof kale dhiiggiisa ku taabtay oo yar waa la cafinaa kaas. Macnaa waa hadduusan dhiiggii meelaha aan soo sheegnay ka yimid. Walow istaxaala haba isu bedelo qayxan maale, malax iyo ha isu bedelo hadduu rabee, waa la cafiyaa qaliilka wey laakiin. Wa yucfaa waxaa la cafiyaa can kathiiri dami naxwi lbaraakiithi, boodadii wixii la mida dhiigoodii kiisa badana la cafiya. Walqamli injirtii wixii la mida dhiigoodii kiisa badana la cafiya.
Walbacuudi kaneecadii wixii la mida dhiigooda kiisa badana la cafiya, maa lam yakun hadduusan ku soo xasilin bificlihi qofkan ficilkiisa isagu uusa dilin, marka kaas kiisa badan lama cafinayo. Fa in kaana haddii uu ahaado, fa in kaana fa in xasala hadduu kusoo xasilo bificlihi qofkan ficilkiisa isagaa dilay, cufiya waa la cafiyaa, can qaliilihi kiisa yara la cafiyaa, faqad oo kaliya, kan yar kaliya la cafiya, kan badan lama cafiyo. Waayahay. Walmarjicu waxaa loola laabanaya, meesha loola laabanaya filqilati yaraanta, dhiiggan waa yarya marka laleeyahay, iyo walkathrati badnaashaha meesha loola laabanayaa alcurfu dhaqanka wey, dadka caadada iyo dhaqanka dadka wey. Famaa kii cadda alcurfu curfiga uu ku tiriyo humaaga qaliilan wax yar, fahuwa kaasi qaliilun mid yar wey. Wamaa kii cadda alcurfu dhaqanku uu ku tiriyo humaaga kathiiran wax badanna, fahuwa kathiirun wax badan wey. Oo wixii laleeyahay oo waxaan waa dhiig badan waa badan yihi, wixii laleeyahay waa dhiig yarna waa yaryahay, fahuwa kathiirun waa mid badan. Walaa yadhuru ma dahiroobo shay-un shay, shaygaasoo min najisil cayni cayntii najaasadeeda ka mida oo najaasaba asagoo naftiisa u ah, ilaa juluuda almaytati baktidii haraggeeda ma ahan. Idan dabaqad markii ay deebsanto, markii la deebiyo baktidii haraggeeda oo dhogortii wixii qashinkii laga fiiqo, inta la deebiyo kabacdi dhogortii iyo hilibkii ku jiray markii laga diiro, wuxuu noqonaya maro najaasa gaartoo kale, waa la dhaqaya, markaa biyaa lagu dhaqaya. Wuu ka soo wareegay najisnimadkii, najisulcaynkii mutanajis usoo wareegaya, markaas waa la mayraya. Wal khamra khamradii ma ahan, idan qalabad haddii ay gadoonto khallan khal hadday u gadoonto binafsiha nafteeda iyadoon waxba lagu darin, haddii khal isu bedesho iyadana waa dahiroobaysaa. Fa in durixa haddii lagu rido fiiha khamrada dhexdeeda shay-un shay haddii lagu rido qabla takhallulihaa iyada khaloobideeda ka hor, intaysa khal noqon ka hora wax lagu riday, walow kaana shaygaas haba ahada daahiran wax daahirahe oo wa baqiya haba oo uuna baaqi noqdo shaygii fiiha khamrada dhexdeeda xataa takhallalad ilaa ay khal noqoto, hadduu kusii baaqi noqdo lam tadhur khamradaasi ma dahiroobayso. Maxaa yeelay shaygaas oo mutanajisaha ku dhex jiro sii najaasaynaya, waxaan biyo ahayn haddii wax najaasa ku dhex jiraanna bas waaye. Casharkana intaas ayaan ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam.